Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa baarlamaanka ku matala deegaanada gobolka Sool oo Muqdisho kulan ku yeeshay, ayaa fal laga xumaado waxa ay ku tilmaameen go'aanka Somaliland ay ku soo masaafurisay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan haween, carruur iyo dad da' ah, kuwaas oo shalay gaadiidka nooca xamuulka qaadaha looga soo daabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xalayna soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo sidoo kale Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xaaji Banab oo ka tirsan baarlamaanka federaalka kana soo jeeda gobolka Sool oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in falkan uu yahay mid aad looga xumaado, islamarkaana dadka aan la siinin digniin, laguna fuliyey go'aan sida ay sheegeen gaar ah oo Hargeysa lagala yimid, sida ay hadalka u dhigeen, salkana ku haya siyaasad, gaar ahaan uu yahay mid daba socda doorashadii xubnaha gobollada waqooyi ee Muqdisho ka dhacday, islamarkaana arrintu aysan ahayn mid amni, iyagoona ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Laascaanood inay arrintan ka dhiidhiyaan. Sidoo kale waxa ay baaq u direen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo dadkaas hadda ay gaareen deegaanadiisa.
Waxaan leenahay ummaddaas Soomaaliyeed ee halkaa laga soo qaxinayay lama siinin wax digniina, lama odhan, lalama kulmin odayaashii magaalada, lagama kulmin cuqaashii magaalada, lagama kulmin dadkii deegaanka ahaa oo looma sheegin. Waa go'aan Hargeysa lagala yimi, kadibna goor habeena lagu fuliyey subaxii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo hantidoodii daadsan yihiin, iyagoo ganacsigoodii daadsan yahay, iyagoo magaalada dhowr iyo labaad 30kii sane dalka Soomaaliya dhibaatadu ka jirtay ee dadkaasi dad deegaana ahaayeen, hanti kule, ganacsata kule, guryo kule, iska dhexgal bulsho. Halkaas markaa waxa loo beegsaday waxaa weeye siyaasadda koonfur iska bedeshay iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee koonfur iska bedeshay ee caasimadii Soomaaliya iska bedeshay weeye beegsigaasi. Aad baanu uga xunnay haddaan nahay dadka kasoo jeeda goboladaas. Anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, khaasatan guddiga xuquuqul insaanka iyo aadamaha, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto inay arrintaasi arrin siyaasadeed ay tahay, aysan ahayn arrin abni. Dad masaakiina oo gobolkooda ka shaqaysanaya in la yidhaahdo dad baa lagu laayay meeshan. Dadka laaya waa la yaqaanaa. Magaaladan 110, dhowr iyo toban sano dadka waa lagu leynayay. Waxa loogu leynaya waxaa weeye boor isku qarin weeye. Ma aha qofka ganacsatada baa lagu leynaya, cuqaashi baa lagu leynaya, waxaa lagu leynaya ismadayadii baa ka cararay, dadkayagii baa ka tegey, ganacsatadayadii baa ka tagtay, aqoon-yahankii baa ka tegey. Qofkii ummadda Soomaaliya dhibka ka hadlaana subaxii baa la qaarajinaya. Sidaa awgeed dadka masaakiinta ahi waxaan u malaynayaa waxa lagula dhacaya waxaa weeye waa boor isku qarin iyo in ay qaldaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan u sheegaynaa intaa taqaaneen waa la isla dhaafo, waayo sababtoo ah dadku hadda way soo jeedaan, wayna arkaan. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kala hadlo maamulka Puntland. Anaa u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay shaqadii aad qabatay. Gobolkani wuxuu ka tirsan yahay dadka reer Puntland iyo madaxda reer Puntland iyo xildhibaanada gobolka u dhashay ee Puntland iyo madaxweynayaasha kulli. Waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland in dadkaa la soo dhaweeyo oo si fiican loo soo dhaweeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka reer Laascaanood. Ma aha waxa kan horey u dhacday, Booramay ka dhacday, shacabkii iyo culimadii baa difaacay. Berberay ka dhacday, waxay ka dhacday meesha leedahay Ceerigaabo, waxaa difaacay shacabkii iyo dadkii, culimadii iyo dadkii baa difaacay. Maxaad u difaaci weydeen magantiina? Waa arrin la yaab leh in ummadda ay ka hadli waayaan ummaddii oo la raraayo, ay ka kici waayaan dadka reer Laascaanood. Waana waxay uga hadli waayeenna dee iyaguba iyagay la mid yihiin, iyagay la mid yihiin, waxba ma dhaamaan. Waxaan leeyahay marka dhammaan meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, falkaas dadka iyagu waa ka beri, gobolka iyagu waa ka beri, waa arrin siyaasadeed.
Waxaan sheegayaa oo kale arrintan way ka weyn tahay. Ma aha in Koonfur Galbeed dadka walaalaha la raafo. Waxaa la qarirayaa maalin walba waxa ka dhaca Laascaanood, dilalka. Annagu waa naqaanaa dadkayaga waxaa dila. Hadda waxaa u dambeeyey oo la dilay Cabdirasaaq Cardoofe. Wixii dilayna waan garanaynana. Ma aha dad Koonfur Galbeed kasoo duulay inay dileen. Waxaa lagu dilay siyaasad baa lagu dilay, waxaana dilay maamulka hadda sheeganaya Somaliland ee meesha jooga ee ka taliya. Iyagaana duulaanka soo qaaday. Maalin walba waxay ay dilaan ninka u kaca gobolkaa Sool ee arkaan inuu hadlayo ama muxuu dhahaa dhaqdhaqaaq sameynayo baa la dilaa. Dilka Cabdirasaaq baa u dambeeyey, dilalna waa ka horeeyeen. Meesha duulaanka lagaga soo qaadana waan garanaynaa. Waxaa lagu daboolayaa hadda oo dhiigga maalin walba Laascaanood ka daata lagu qarinayaa waxaa weeye inay dadka masaakiinta ee degan ee businesska ku leh ee meeshan usoo soo degay ee dibdejin loo siiyey in lagu qariyo. Taas ma ogolaanayno haddaan nahay dadka dega Laascaanood, gobolladana u dhashay. Haddii aad arki jirteen Laascaanood oo dadkeedu ay sii jeedaan, hadda way soo jeesteen. Waxyaalaha aad hadda aad raafka u sameynaysaan waan garan karnaayo. Laascaanood dilalkii markay bateen, maalin walba afka lanoo soo duubto ninka iyaga dhaqaaqaya Ama ninka isdhahaan biri ka maalin ninkana muxuu dhahaa idiga hori maraya, dilitaan lagu siiya. Qaarna waaba la aamusiyo, de maba hadlayaanba oo way iska aamusan yihiinoo dee waxaan indhahay ka eeganayaan. Kii hadlana haddiiba la dilayo waxaa lagu daboolayo waan garanayna annaga haddaan nahay dadka gobollada u dhashay, mana muxuu dhahay garashan la-in waxa ka dhacaya meeshaas.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.